Afhayeenka golaha 33da ee SSC Cabdisaaq Falaalug ayaa waxa uu sheegay ama ka hadlay miinooyin lagu aasay qeybo ka mid ah gobolada SSC, kuwaasi oo ku aaseen maamulka Somaliland. Isimadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta ay booqdeen hay-adda maareynta iyo musiibooyinka, iyagoo weliba halkaasi kulan kula qaatay. Wiilkii Faroole ayaa waxaa loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka shargaya sabtinina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno afhayeenka iyo hadalkiisa, marka hore ila daawo.
Kala socodsiino ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, bal marka iyo gooni aan u keeno iyo falanqeyn ku saabsan isla arrintaasi.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino dhanka SSC iyo waxa ka jiro, waa arrimo aan cusub oo soo kordhay, islamarkaana la sheegayo in miinooyin loo aasayo dadka shacabka, dadka xoolo dhaqatada ahaa, dadka masaakiinta bilmageedada ah, in miinooyin ay Somaliland u aasayso. Waa wax nagu cusub qaabkii looga bartay shabaabka ee koonfurta Soomaaliya ku sameyn jireen, dadka shacabka ku haligi jireen ayaa ka bilowday hadda dhulkan SSC ay macnaha degto. Waxaana bilaabay la leeyahay nimanka la yidhaha ciidamada Somaliland, ayagoo dhowr meel miino ku dilay, meel oo geel wiilala jiray oo ku dhinteen, dad kaloo shacab ay ku dhinteen, geel naftigiisa uu ku dhintay. Waxyaabahaas ayaa hadda laga soo sheegayaa, laakiin de SSC naftikooda way sameyn karaan. Somaliland jidad ee maraan ay jirto oo ay ciidamadooda soo marsiistaan ilaa og ilaa meesha la Laasacanood ee Goojacade. Waxaa degan ciidamada SSC iyo dad kaloo fara badan oo degaan ah. Marka miinooyin hadday bilaabato, waxay noqonaysaa in jidka dhan miino looga dhigo ama Gooja Cadde naftigiisa aysan ka bixin oo miinooyin laga wada dhigo. Marka SSC way sameyn kartaa arrintaana, way ku qaldameen oo dhaqamada shabaabka ayay Somaliland bilowday, Cukaasho.
Laakiin miinooyinkan dunida mamnuuc ay masalan hadda ka yihiin markii loo fiiriyo hay-adaha la dagaalama miinooyinka, dhibaatooyinka laga dhaxlay oo la ogaa, sidoo kale iyo inta badan hubka hadda ay Somaliland adeegsanayso iyagana mamnuuc ka ahaa Soomaaliya. Marka dhaqankii shabaab toos bay u qaaatay mataqana Somaliland, soo sax ma?
Ha, saas waay, sababtoo madaafiicda ay ku garaacaysa magaalada Lasacanood maahan gantaalada loogu talagalay dadka shacabka ama guryo iska carash ah oo carshaan gaagaaban ah wax loogu talagalay ma ahan waxaa gantaalada ay ku garaacayeen. Marka waa wixii Israa'iil u isticmaali jirtay Falastiin. Waxyaabahaas kalena waa waxyaaba mamnuuc ka ah adduunka, mana wanaagsan in gantaalada ridada dheer loo isticmaalo. Marka miinooyinkana waa waxa hadda cusub oo soo kordhay, sababtoo eh magaalada Lascanood iyo deegaanada ku dhow kama jirin waxaasi, miinooyin lama aqoonin. Ciidamada Somaliland way socdeen, kuwa SSC way socdeen, laakiin de hadda duurarkii iyo maxaa la jidadkiiba haddii ay miinooyin inay geliyaan ay bilaabeen ciidamada Somaliland, ayagana markooda waa loo gelinaa. Dhaqamadaasna waa dhaqamadii koonfurta Soomaaliya ka jiray shabaabku mar walba isticmaali jiray, istirsifeyn waay.
Waa istirsifeyn caadi.
Waa marka dhaqamadii shabaabka
maadaama ay leeyihiin meeshan dad kama joogay dadkan iyo waxa meesha iyo dhammaanba haba baan.
Wax dana kama laha dadka meesha joogo. Marka xaaladda meesha ugu dambeysay ayay ka maraysaa ciidamada Somaliland. Hadday mar miino bilaabeenna, miinadu ha ogaadaano ayagu inaysan naftigooda miino ay saameyn doonto oo meelo fara badan oo hadda ay nabad ku maraan in hadhow miinooyinka la gelin doono. Mar hadday xaalad halkaas gaartana, dagaal meesha ugu dambeeyey waaye, sababtoo garaadka ayaa xalay ku dhawaaqay in arrintan ay halis tahay, isla markaana dagaalka la wada galo, nimanka la yidhaha Somaliland la iska xoreeyo, maadaama intaan ka badan aan loo adkeysan karin, waqtigiina uu ku dhamaaday, 4 biloodna ay dhahaayeen walaalow naga jooga, ayaguna ay diideen.
Aada weyn waa mahadsan tahay. Weli garaadada kama baxeyno, waan joogeynaa. Waxaan tegi doonaa Muqdisho oo qeyb ka mid ah isimada golaha SSC ay ku sugan yihiin, oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo halkaasi ku sugan. Maanta waxa ay booqdeen hay-adda maareynta musiibooyinka, iyagoo weliba kulan la qaatay. Maxay ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen qaabkii horta gargaar bini-aadamo loo gaarsiin lahay deegaanada SSC, isla markaana dhibaatooyin fara badan iyo qax maadaama halkaas uu ka jiro, in looga baahanyahay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga in wax badan ay ka qabtaan arrimaha maxaa la SSC. Marar fara badan way jirtaa in hay-addu ay gaarsiisay gargaar bini-aadanimo iyo daawooyin, laakiin waxay dalbadeen intaas in ka badan in loo baahan yahay, maadaama 230,000 oo qoys ay ka qaxeen meesha la yiraahdo maxaa la yirahda deegaanada SSC. Marka arrimahaas oo dhan oo saameyn ay leeyihiin, dad aan haysan teendhooyin, dad aan haysan guryo, islamarkaana reero kugu dul degay, tuulooyin dul degay oo culeys fara badan dareemaya. Qofka ugu dhow Laascaanood 50 kilomitr ayuu magaalada u jiraa.
Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay in laga caawiyo. Marka hay-adda maareynta musiibooyinka xog wareysi ay wada yeesheen, waxayna isku fahmeen in SSC laga caawiyo waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay, islamarkaana dad qaxay la siin jiray in la gaarsiiyo deegaanadaasi, Cukaasho.
Wiilka u dhalay Cabdiraxmaan Farole oo ahaa madaxweynihii Puntland soo maray, wiilkiisii ayaa waxaa lagu xayiray magaalada Garowe, isagoo loo diiday weliba inuu safar inuu aado.
Garowe ninka la yidhaahdo wiilka Qadar Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya ugu qaabilsanya dhanka ganacsiga. Marka waatay shaqaaqo ay ka dhexeysay nimanka la yidhaahdo Aranjan iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Marka isqabqabsigii ayaa batay arrinta. Marka saakay Qadar loogu diiday inuu magaalada Muqdisho aado, wuxuu sheegay inuu ka wakiil yahay Saciid Cabdullaahi Deni uu ka dambeeyo. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu yidhi waa arrimo keeni kara halisteeda, dhibaato fara badanna keeni kara. Isla markiiba waxaa la sheegayaa ciidamadii halkaasi ku joojiyey Cabdiraxmaan Faroole safarkiisana ku baajiyey in isagana kuwa jawaab u ah ay madaxtooyada hareereeyeen, ayagoo islamarkaasina ka jawaabayo safarka loo diiday wiilka Cabdiraxmaan Faroole. Marka halkaas waxaa ka jirto isqabqabsi iyo dood fara badan, arrimo badan oo siyaasadda, dhanka siyaasadda ayayna isku haystaan. Ninka la yihahdo Saciid Cabdullahi Dan wuxuu diidan yahay in Xasan Maxamuud ay xiriir la wada yeeshaan ama raggan Aranjan la yihahdo inay halkaas tagaan. Qadar markii hore uu imaanayay magaalada Garowe waxaa lagu eedeynayay inuu dhaqaalo fara badan dowladda federal Soomaaliya ka soo qaaday, islamarkaana Aranjan uu ku fangareeyey oo maxaa la yihahdaa halkaasi dhibaato uu ka geysanayay.
Inuu wado.
Laakiin Aranjan niman dhaqaalo soo qaata ma ahan. Aranjan ayagaa dhaqaalo socda, wada ganacsato ah. Maxamuud Shida ninka la yihahdo ayaana hormuud u ah, ilaa iyo 30 nin oo ganacsata ah, dhaqaalo fara badanna haysto oo xaaladda Puntland jaangooya ayaa hormuud u ah. Umalaymaa marka in dowladda federal Somalia intuu Qadar lacag ka soo qaaday magaalada Garowe soo gaarsiiya, islamarkaana lagu fangareynayo ciidamada halkaas ku sugan. Arrimahaas oo kale in sax ila ma aha marka aad fiirisid aqligaada akaashatid. Marka culeysyo badan ayaa jiro oo isqabqabsi xagga maxaa la yihahdaa doorashooyinka ah, maadaama gobolka Nugaal aan weli doorasho aysan ka dhicin oo maalmihii lasoo dhaafay doorasho ay ka dhacday gobolada kale, laakiin Nugaal rabay in laga heshiiyo, Garowna doorashada lagu qabto. Arrimahaas isqabqabsiga darteed ayaa wiilka Cabdiraxmaan Faroole looga baajiyay safarkiisa.
Qodobkan ugu dambeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka tirsan yahay dowladda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud soo qabisan ergeyga, haddana mucaarad matana ku noqday. Marka Cabdiraxmaan iyo Xasan may iskhilaafeen?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta muddooyinkii lasoo dhaafay dowladdu kasoo horjeeday, mar walba wax lid ku ah ayuu sheegi jiray. Ninkaana weligii mucaarad ma noqdo, ma dhaafaba, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduusan ahayn iyo hadduu banaan joog yahay, intaba mucaarad waaye. Markii horeba wuxuu mucaarad ku ahaa ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federal Soomaaliya ee ururka iyo nabad iyo nolol hogaaminaya ayuu mucaarad ku ahaa waqtigii ilaa bilowgii ilaa dhamaadkiina uu ku dhamaystay. Hadda dowladda Xasan Maxamed xildhibaan ayuu ka noqday, haddana waxaa la siiyey ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya, islamarkaana howshii wuu wadaa. Arrimahaas oo dhan asagoo wado, haddana dowladdii ayuu ku dhegan yahay, wuxuuna leeyahay suuragal ma ahin, waa in Puntland Haa, mucaaradnimo aada u jecel yahay.
Marka Cabdiraxmaan wuxuu aada u jecel yahay mucaaradnimada.
Marka hadda Puntland in la qanciyo waa uu leeyahay, shirkan lagu soo daro, waxyaabihii lagu dhadhoobay magaalada Muqdishona ma jiraan, waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waa ugu dambeyn in Puntland la heshiiyo. Dadka qaar waxay sheegayaan reer Puntland inay u yihiin reesadiyaal, islamarkaana gabar reer Puntland oo qabo arrimaha ugu badanna oo Puntland u taageerana in arrimahaas ay tahay ayay dadka inta badan siyaasadda ku sheegayaan. Marka waxyaaba kale siyaasaddana way wejiye badan tahay, waxyaaba kale oo laga yaabo inay qarinayan ayaga ka dhexaysana way jiraan, laakiin warqad cad oo madaxweynaha u qoray ay ku qoran tahay in Puntland la qanciyo, in haddii Puntland aan la qancinna inay waxba ka socon doonin arrimahaas oo dhan, islamarkaana fashil ay ku dhammaan doonaan guddiga nimanka xubnaha ka ah dowladda federal Soomaaliya iyo dowladda go-aanka ay gaareen. Arrimahaas oo dhan isdiidan ayuu sheegay inaysan suurageli karin, dibna loogu laabto wadahadalkii laguna soo daray. Saciid Cabdullaahi Deni asiga naftigiisa wuxuu ku adkaystay in Somaliland wadahadalka lagu soo daro haddii xal laga rabo, taasoo ah xujo kale ayadana. Marka xujo isdiidan, waxyaaba isdiidan layskuma keeni karo, qol walba dhinac ayay u socotaa.
Aada weyn umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afmeer barnaamijka kooban een ku dulmeerina xaaladaha nolosha shirkaas hadinana